Bixinaya gabdha waayo. Horta 130-kaas in la xaqiijiyo, inay codkooda gabdhaha inay siiyaan, kabacdina raggana in maxaa taas waa maxay? Marka 30%-kii gabdhaha u gaarka ahay kuraastooda, laanna kursiga gabadha ay u tartamayso gabdha keligood ha u tartamaana la dhahay, gabdha keligooda u tartamaayo kursiga 30%. 70%-ka soo hartayna gabdho iyo wiilalba waa u tartami karaan. Marka gabdhuhu kuma xanibna oo keliya 30%-kaas, 70%-ka soo harayay u tartami karaan oo u furan. Ayadaas lafsadeedana ololaheeda in laga qayb galo, laysku duubnaado, laysxoojiyo u baahan tahay. Sidaas annaga waxaan u aragnaa inay tahay sida saxda ah, gabdhuhuna inay calaamad u yihiin nabad. Sidaan horey uu sheegnay, xilliga colaadda iyo isdilka iyo isdardarka iyo waxduminta ragaa loo baahan yahay, murqa waaweyn oo waxaasoo dhan jijibiya adduunyada. Xilliga nabadda iyo deganaanshiyaha iyo horumarka ka shaqayntiisa gabdhaa loo baahan yahay. Deganaanshiyaa loogu baahan yahay, dulqaadaa loo baahan yahay, qof dadka u tacaatufaayo oo maxaan ku rahay naxariista ay ku jirto, naxariistaasoo hooyooyinka iyo gabdhaha walaalaha keliya laga helo. Marka calaamad nabadeed oo dalka Soomaaliya inuu nabadoobay oo degay oo markaani horumar iyo horusocod uu diyaar u yahay, oo maxaan ku idhahdaa dagaaladii sokeeye ay dhammaadeen, oo fowdadii dagaalada sokeeye ka dambaysay ay dhammaatay, oo maxaan ku idhahdaa cadowga Al-Shabaab ahay aan ka adkaanay oo meel saarnay, ay daliil u tahay, calaamad u tahay gabdhuhu inay doorkooda dowladnimada inay kor loo soo qaado, ayaguna isu qaadaan.